Dowladda Soomaaliya ee gobolada dhexe ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inay gogol nabadeed u fidin doonaan dadka dega gobolada dhexe colaadaha iyo dilalku ay dhex mareen muddooyinkii ugu dambeeyey. Sida faahinta warkan oo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkaasi Galguduud inooga soo dirayo Cabdijamaal Macalin Axmed oo Somali Channel halkaa uga soo warama.
Gudoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, Xuseen Cali Weheliye Cirfo, oo maanta dib ugu soo laabtay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya in muddo uu ku sugnaa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, waxa uu sheegay markii ugu horreysay in dhowaan gogol nabadeed laga fidinayo gudaha gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, la isuguna keenayo dhammaan dadka ku dhaqan gobolka iyo deegaanada dariska la si deegaanka ay uga hirgasho nabad wanaagsan oo dadku ay ku wada noolaadaan. Gudoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya, Xuseen Cali Weheliye Cirfo, oo markuu ka soo degay gegida diyaaradaha ee Guriceel la hadlayay warbaahintana, waxa uu yidhi:
Dadkani muddo ayay dowlad la'aan soo haayeen, muddo ayay dowladdii dhexe waxay ka dambeysay 22 sano ama isdilaa ka dhexeeyey ama barbaleemaa iska jiray. Inkastoo haddana dadku maaragtay ay wada degan yihiinoo amni uu jiro, isdhexman uu jiro, maamulle ay jireen, haddana dib heshiisiin ayaa loo baahan yahay. Marka dib heshiisiinta ayaa soo hormari doonta. Marka koowaad beelaha dega gobolkan iyo gobollada kaleba loo samayn doono, markaasaana loo gudbi doonaa gogoshii meeshii la dhigi lahaa iyo siday maamul mida u samaysan lahaayeen. Waxyaabaha kaloo gobolka aan u jirnay magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah inaan dowladda federaalka madaxdeeda is aragno, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Cabdiweli iyo dhammaanba wasiirada dowladda federaalka, sida wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirada kale ee maaragtay gobol ahaan ay howluhu nagala dhexeeyaan. Dhammaanna way soo aragnay. Insha Allahu tacaala ayagana akhbaaraad ayaan ka wadaa. Ha yeeshee waxay la tahay kulankan ka ballaaran oo dadka gobolka isugu imaan doonaan ama degmooyin kamida gobolka isugu imaan doonaan ayaan warbixinahaasna kasoo jeedi doonaa iyo wax afkaar aan ka wadno.
Gudoomiyaha ayaa dhinaca kale ka warramay kulamo kala duwan oo la qaatay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo la kula yeeshay magaalada Muqdisho, waxyaabihii uga soo baxay, waxaana uu yidhi:
Muddo ayaan maqnaa. Waxyaabihii aan ku maqnaana waxaa ka mid ahaa halkan uga tegey gobolladan dhexe faker odhanaya sidee maamul lagu sameeyaa gobollada dhexe, maadaama waddankii uu galay federaal waxa la yidhaha oo maaragtay laba gobol iyo intii ka badanba la yidhi waxay samaysan karaan maamul goboleed u gooniya. Arrimahaas ayaan Xamar u jiray. Insha Allahu tacaala runtiina dadka ka soo jeeda gobollada dhexe ee reer Muqdisho ah, hadday ahaan lahaayeen mas-uuliyiinta ku jirta iyo xildhibaanada dowladda federaalka iyo dadka kale ee mas-uuliyiinta ama dhaqan waxgaradka kale ah, siyaasiyiinta, oday dhaqameedka, indheergaradka, haweenka, runtii barnaamijkaas barnaamij aad iyo aad Xamar looga abaabulay ayuu ahaa.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.